Madaxweynaha waddanka Mexico Andres Manuel Lopez ayaa Axadii sheegay in laga helay cudurka coronavirus, laakiin astaamaha uu muujiyay ay ahaayeen kuwo fudud oo uu dareemayay rajo wanaagsan. "Waxaan ka xumahay inaan idiin sheego inuu igu dhacay cudurka coronavirus. Calaamadaha lagu gartaa waa kuwo fudud, laakiin durba waxaan marayaa daweyn caafimaad," ayuu ku yidhi qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxa kale uu qoraalkiisaasi sii raaciyey: "Had iyo jeer waxaan qabaa rajo, arrintani ayaynu si wadajira uga gudbi doonaa." Madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez oo da'diisu tahay 67 jir ayaa lagu dhaleeceeyey sida uu maareeyay cudurka coronavirus ee ka dillaacay dalkiisa Mexico. Waxyaabaha lagu dhaliilana waxaa ka mid ah inuu taageerayaashiisa gacan qaado marmarka qaarkood xilli uu dalkaasi aada uga jiro cudurka COVID-19, iyo in sidoo kale marmar dhifa lagu arko isagoo xidhan maaskaro. Maxmed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.